Waa galab aad u qurux badan, wejiyo qurux badan, dhalinyaro ah, barsimaadkii ama waagii mataqaanaa waagaa waa ka fiicneed bun soo wada ciyaari jiray ayaa maanta kulmay oo bari quraxsan ah. Runtii farxaday ii tahay gaar ah. Dadka maanta aan arkay waa dadkii halyeygu u ahaa degmada runtii oo tiirka u ahaa, waa hadday noqoto qadka dhexe, hadday noqoto difaac, hadday noqoto weerar, dadka kubadda ciyaari jiro la yaqaano waa aadaan mataqaanaa usoo dhaweyna. Dadkii qabanqaabiyey oo soo diyaariyey guddigiina waxay aad u mahadsantihiin, jazaakumullah khayr. Runtii waxaa qabateen kulan qurux badan. Waxaan rajeynaa kulanka inuu kulmo badan oo saan kale inay ka farcamaan rajeynaa insha Allah. Kulanka galabta dhacay waxaana ii muuqato niyaddiile aad u fiican, dadkaana wada dhashay oo bari quraxsan wada dhashay oo hal degmo wada joogo isku yimaado. Runtii aniga waxay ii tahay dareen gaara ii tahay. Waxaan soo xasuusanaa waagii oo Macalin Saleemaan khayr Allah siiye oon ku dheeli jirnay jeefa garoonkii, dadka yaqaana yaqaan oo run dadka isku dhex jireen oo dad isle oo walaal ah oo mataqaana cilsho madax ay ahaayeen. Runtii aad u soo dhaweyna kulankan, kulan barkaysan oo ahaa si farxad loo noogu dhammaaday. Dadka soo qaban qaabiyey iyo dhammaan taageerayaasha soo qaybgal waxaan aad u mahadsantihiin. Asalaamu.
Meeshaan kuleysa isku qaabilnay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa degmada Allayle waa taqaanaa isboortiskeedii hor loo sii wado. Marka dadkana Allayle waa taqaanaa bulshada waxaan rabaa isku duubni iyo midni. Marka aad ayaan islaamay.
Isfariistaan dad badanaa naga maqan oo maanta cudurdaar ku maqnaay oo fasax naga qaato, hoolo waalidka xanuun iyo hoolo shaqo jira. Dadkaasna waxaan rajayn doonaa kulamada dambe oo qabanayna inaan keeno. Waxaan rajayn doonaa kulamadan maanta si loo bilowda maahan inaan joogtayno oo jilba culeyskii badnaa degmada ay isku bartaan. Waxaan rajayn doonaa inaan koob u qabano jilba culeyska oo isku arkaan oo la isku barto insha Allah. Waxaan ka rajayn doonaa dadka naga maqano degmada u dhasho qurba joogta inay degmadii isboortiskeeda gacan weyn ka qayb qaataan, sida degmooyin kale inaan la tartano. Waxaan rajaynaynaa degmooyin kale facayna inaan la tartano, degmadii waxaa hadda horumarkeeda inaan ka qayb qaadanaa rajaynaa insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaadna saaxiibka waxuu mahadcelinayaa mar walba intuu u garab istaagan yahay inuu dhalinyarada mar walbana u garab istaago saaxiibkii Axmed Carabi. Intaan maanta kuwa maalmo kalena waa kaa sugi doonaa insha Allah. Annagana inaan kula shaqeyno waa rajayn doonaa insha Allah.
Dheelayna bari iyo quraxsan odayaashii, alxamdulilah. Meeshaan waxaan ugu mahad celinaynaa guddigii soo qaban qaabiyey, aad iyo aad u mahadsan yihiin guddigaas oo degmada Jalalaqsi aad u horumarinayaan. Waxaan leeyahay guddiga saan iyo sida ka fiican inaan samaysaan. Banoonigii haddana nabad iyo reereen oo noogu dhammaaday annagoo qanacsan oo fiicana garoonka ka baxnay, alxamdulilah. Taasoo bari iyo quraxsan odayaashii kasoo jeeda aan ku dheelnay degmada Jalalaqsi, alxamdulilah. Banoonigiina si wanaagsan oo noogu dhammaaday. Dadkii soo qaban qaayana aad iyo aad u mahadsan yihiin insha Allahu tacaala. Saan iyo si ka daran inaan kasoo qayb qaadano waana laga rabaa.
Ka waran dad mar hore kugu dambeysina banooni dheesh muddo dheer kadib?
Aad iyo aad, dad badan oo odayaal ah oo weyn banooni iskee dambeysay oo Alcimro hore soo dheeli jirtay aan galabta garoonka isku soo booqanay oo ayagana maasha Allah aad iyo aad nagu soo dhaweeyey, weji furan nagu soo dhaweeyeen. Dadkaasoo ah dad aad iyo aad u wanaagsan oo odayaasha hadda ka mid ah, dadka hadda dadkii hore oo ah alxamdulilah kubadda laga soo oo ka soo jeeday. Marka dadkaasna waxaan leeyahay aad iyo aad isku salaanay, isku gacan jirnay banoonideena aad u mahadsaneed aad.
Ama waxbarasho iskuul ha ahaato ama isboorti, in maanta ay ku kulmeen garoomada Jalalaqsi mid ka mid ah. Macnaha waxayna soo bandhigeen cayaar aad u xiiso badan. Waxay ahaayeen dhalintii da'dooda ay yaraatay, maxaa yeelay hadda isboortiga da' yaraa dhiishan, laakiin da'dii weyneed waa oo isboortiga ugu horeeyey. Kooxihii hore oo adiga sida Alcimra iyo Iftin iyo degmada waa kooxihii ugu horeeyey isboortiga. Maantana waxay ku kulmeen iyagoo da' ah oo waayeello ah oo carruur dhalay. Runtii tababaradii ay qaadi jireen waa ka muuqataa, alamiintadii ay qaadi jireen aaday ugu muuqataa. Waxay soo bandhigeen cayaar aad iyo aad u xiiso badan. Kulankan ciddii soo qaban qaabisayna aadaan ugu mahad celinaynaa. Waan kulan loo baahnaa. Mar walbana waxaan jecelnahay isboortiga in kor loo qaado. Ma ahan in la yidhaahdo mar walba in la fadhiista ma ahan. Dadka soo qaban qaabin waxaan rajaynayaa inay kasii kordhiyaan, dhalinta yarna ay u qabtaan cid kastaba maanta isboortiga oo macnaha wadi karto in la socodsiiyo. Isboortiga ma ahan qabiil, ma ahan, waa isdhexgalka bulshada wey, oo wuxuu sameeyaa bulshada ayuu isdhexgelina, ma ahan sida qaarkood isboortiga ma ahan. Marka waxaan aad ugu rajaynayaa in meeshaas iyo meel kasii sarayso isboortiga uu kasii socdo. Dhalinta maanta khiyaarta dhalin ma dhihi karin, waayeelada maanta isboortiga dheelay waa da'dii hore. Aad baan ugu mahad celinayaa sida xarakada leh ay u soo bandhigeen.
12 sano ka hor kulay ugu dambeysay banooni aan dheelo. Laba tiim oo odayaal leh oo bari qoraxsan kasoo kala jeedo ayaa ku ciyaaray maanta. Horta farxadda maanta farxad la soo koobi karo maaha.
Tii maanta ku okaatiyeysa noqonno hore inay ku socoto aan doonaynaa. Degmada Jalalaqsi haddaan nahay, waxaan ogaaday inay raggii hore ay soo noqdeen magaalada, ay ku soo laabteen, ee farxadda jeclaay, ee dhallinyartii jeclaay. Marka hore aa loo socdo.